Ay ku soo qabqabtaan dad sharci darro ah oo kambani ka shaqaynayay muddo hal maalin ah ayaa shalay waxay ka dhacday gobolka Georgia. Tirada dadka lasoo qabtay imise ayay dhan yihiin? Waddanka ugu badan oo dadkaasi sharci darrada ah ay shirkadaasi ka shaqaynayeenna waa wadankee? Maxay tahay sababaha loo soo qabtay? Ma sharci darro oo keliya ahaa mase sidoo kalena sharci darrana way ku shaqaysanayeen? Waan idinla wadaagayaa arrimahaasi oo idil iyo gobolka New York oo sidoo kalena dad iyaguna 40 qof kor u dhaafaya meel ay ka shaqaynayeen inta loogu tegay shalay laga soo qabtay, arrintaasi oo guddoomiyaha gobolku ay cambaaraysay. Inta aan u gudagelin, marka hore soo dhawaada. Aan ku bilaaba, waxaan ogeyn in maamulka Trump ay wadeen howlgallo ballaaran oo ay ku qabqabanayaan, ku xirayaan, kuna masaafurinayaan dadka waddanka sharci darrada kusoo galay. Waxaa markaa jirtay in shalay degmo la yidhaahdo Bryan County oo ku taala gobolka Georgia, una dhow Savannah, Georgia, in warshad weyn oo weli xitaa dhismaheeda qaybo ka mida ay socdaan oo ay leedahay shirkadda gawaarida samaysa ee Hyundai, Soomaalidu Hyundai ayay u taqaanaa. Waxaana ay ka koobnayd qaybtaasi laba qaybood: meel gawaarida lagu sameeyo iyo meel bateriyada nooca electronic ah, gawaarida EV-ga ah lagu xira, lagu sameeyo. Mashruucaasi waa mashruuc ballaaran. Waxa ay warshadaasi ku fadhisaa 2900 oo ekar, waana mashruuc ay ku kacayso 2.6 bilyan oo maalgelintii ugu ballaarneyd ee gobolka Georgia laga sameeya. Marka qaybo ka mida dhismaheeda ayaa socday. Marka dowladdu waxay heshay in dad aan sharci u haysan inay ka shaqeeyaan Maraykanka ay ka shaqaynayaan warshadaasi shirkadda ee Hyundai ay leedahay. Baaritaan ayay sameeyeen. Mararka qaar marka kambani weyn aad gelaysid, waxaad u baahan tahay warrant inaad hesho. Warrantigana waxay tahay waa inaad garsoore hor tagtaa, garsooraha aad ku qancisaa in waxyaabo caddayna aad tustaa oo warrantigaasi uu kuugu jari karo si aad gurigaasi ama goobtaasi shaqada ama dhismahaasi aad baaritaan ugu soo samayso. Marka saraakiisha wasaaradda amniga gudaha waxay leeyihiin baaritaankan in muddo ayaan wadnay, interview ayaan dad ka qaadnay, dad kulley meesha ka shaqeeyey oo whistleblowers arrintan fashilay ayaa jira. Annagoo cadeymaheennii wadana ayaan garsooraha hortagnay, waraaqdii warrantiga ayuuna siiyey, sidaasi ayaanan ku galnay kambanigaasi weyn ee gawaarida sameeya ee Hyundai uu ku leeyahay magaalada Bryan ee gobolka Georgia. Waatan markii ciidamadu ay tageen gudaha dhismaha oo ay mas-uuliyiinta ku amrayaan in dhismaha socdana la joojiyo, shaqada ka socotana gebi ahaanba la joojiyo warshadaasi gawaarida lagu sameynaya ee Hyundai. Bal markii ay galayeen iyo amarka ay siiyeen mas-uuliyiintii goobtaasi joogay, wax yar ila daawada.